Waxaynu ku dhex jirnay Saydul Khayl qisadiisii. Qisada qeybtii hore waan kasoo sheekeynay, marka haddaan hore u dhegeysanin waxaan kuu nasteexinaya dib igana ugu noqotid, maxaa yeelay qisada waa isku xidhantahay. Markii Saydul Khayl ay soo gaadhay akhbaartii Nebigu sala Allahu alay wasalam, saxaabigeen geesiga ah, uuna ogaaday Rasuulku sala Allahu alay wasalam xaqa dadka ugu yeedhayo, wuxuu go-aansaday inuu rasuulka u yimaado sala Allahu caleyhi wasalam. Gaadiidkiisa ayaa uu diyaarsaday. Raggii markaa qabiilkiisa madaxda u ahaa ee lafdhabarta u ahaa na wuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waxaan la kulmaynaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wafdi weyn ayuu soo diyaariyey oo markaa ka yimid qabiilkii Dayi. Wafdiga Saydul Khayl la socday waxaa ka mid ahaa Suru binu Saduus iyo Maalik binu Jubayr, Caamir binu Juweyn, wakhayruhum wakhayruhum iyo qaar kale. Markay magaaladii Madiine soo gaadheen, waxay u jihayseen dhankii masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Halka ayay gaadiidka uga joojiyeen. Wakhtigaa waxay la soo fangaleen rasuulka sala alla alay wasalam oo u khudbadanaya muslimiinta oo mimbarka saaran. Waxaa aada u soo jiitay markaa hadalkiisii, waxaa aada iyo aada markaa ugu dawaqeen muslimiintu siday u dhegeysanayaan rasuulka sal ly wasalam, ay nebigu ugu dhegan yihiin ee aadka u dhegeysanayaan. Waxa uu leeyahay ay si wanaagsan muslimiintu u qaadanayaan, ayay nimankii doonayeen inay islaamaan ay aada ula dhaceen. Rasuulku sala allahu alay wasalam markuu arkay isagoo khudbadaynaya inay raggan cusub kusoo beereen majliska, nebigu waxa uu ku yidhi, uu hadalkiisa kusoo daray isagoo muslimiinta la hadlaya, innii khayrun lakum min alcuzaa wa min kulli maa tacbuduun. Anugu waxaa idinka khayr badanahay sanabka caabudaysana Cuza, waa sanab weyn oo markaa asnaamtii Carabta jaahiliga ka mid caabudi jireen. Wa min kulli maa tacbuduun, iyo wax kastaloo Ilaahay sokada caabudaysaan ayaan idinka khayr badanahay. Nebigu kusoo daray hadalkiisa, innii khayru lakum min aljabali alaswadi aladii tacbuduuna min duuni illaah. Anugu waxaan idinka khayr badanahay awrka madow ood caabudaysaan Ilaahay sokadii. Hadalkaa markuu nebigu kusoo daray khudbadiisii, Saydul Khayl iyo raggii la socday hadalkaasi laba meelood ayaa uu kaga kala dhacay. Qeyb dafirtay oo marka xaqii yeeshay, qeyb xaqii yeeshay, qeyb xaqii ka jeesatay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Laba qaybood bay ka noqdeen, qaar jannada gelaya iyo qaar naarta gelaya. Waa wafdigii dhannaa ee wala socday ayaa kala qaybsamay. Ninka loo yaqaano Suru binu Saduus oo markaas Saydul Khayl la socday, markuu saa u maqlayba hadalkii rasuulka sal alla wasalam iyo muslimiintu siday u dhegeysanayaan oo nabiga sal slam u weyninayaan, markuu maqlayba xasad ayaa markaa gubay, xasidnimo ayaa qalbigiisa gubtay, cabsi ayaa markaa qalbigiisa buuxisay. Dabeetana raggii la socday ayaa wuxuu ku yidhi, innii la araa rajulan la yamlikana riqaaba alcarab. Anugu waxaan arkaa buu yihi nin mulkin doona oo yeelan doona markaa Carab qoorteeda oo dhan, bimacnaa ay rumayn doonaan oo isagu markaa ugu sarreyn doono. Wallaahi laa ajcalannahu yamliku raqabatii abada. Ilaahay baan ku dhaartay ka yeeli maayo buu raqabadii qoortayda inuu markaa mulkiyo. Dabeetana xagga iyo bilaadi Shaam ayuu u jahaystay. Madaxiisii ayaa uu xiiray, wuuna kiristaan buu noqdayna, nasaaradaas ku biiray. Kibir darteed inuu rasuulka rumeeyo sala alla alay wasalam ayuu ka santaagay. Waxay noqotay Sayid saxaabigan ka sheegnay, Sayid oo weli aan waqtigan islaamin, iyo raggii la socday iyaga arrin kale ayay yeesheen. Rasuulku sal ly slam isagoo khudbadiisii baan kusaa u dhamaystireeba, Saydul Khayl ayaa istaagay, muslimiintii buu dhex istaagay. Wa kaana min ajmali rijaali jamaalan, wuxuuna ahaa ninka ragga u quruxda badan leh. Wa atamihim khilqatan wa adwalihim qaama, Ninka abuurhaan ugu dhammaystiran ee ugu dheerna wuu ahaa. Xataa innahu kaana yarkabu faras, wuxuu ahaa mid markuu faraska fuulo, fatakhidu rijlahu cala al ard, lugihiisa ayaa dhulka saa u jiitami jiray, kamaa low kaana raakiban ximaar, waxaa la moodi jirayba inuu saaran yahay markaa dameer. Yacni ninkaas Ilaahay quwadda uu siiyey, faraska markuu saaran yahay lugihiisa dhulka gaari jiray ilaa heer la moodo inuu saaran yahay markaa dameer. Wuu istaagay, codweynna wuu lahaa, nin geesi weeyaan. Wuu istaagay, dabeetana waxau yihi: yaa Muxamed, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Muxamedo, waxaan qirayaa buuri ilaah xaq lagu caabuda inuuna jirin Ilaahay mooyaane, waxaan kaloon qirayaa adigu inaad tahay rasuulka Ilaahay sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulka sal ly slam ayaa kusoo jeestay, markaasuu ku yidhi: man ant, aduu yaa tahay buu ku rasuulka sal ly salam. Markaasaa wuxuu yidhi: ana sayidulkhayl binu Muhalhil, anuu sayidulkhayl binu Muhalhil banahay buu ku yidhi. Rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa waxa uu ku yidhi: bal anta sayidulkhayr, sayidulkhayl ma tihide, sayidulkhayr ayaa tahay, laa sayidulkhayl buu ku yidhi sal slam. Magacii waa uu ka bedelay, halkii khayl oo macnaha inta badan faraska, magacanta faraska ka mid ah, ayaa rasuulku sal slam waa uu ka bedelay, wuxuu ugu bedelay khayr. Maalinkaa laga bilaabo magaciisa waxa uu noqday Sayidulkhayr ayuu noqday. Dabeetna Sayidulkhayr waxa uu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jaaa bika. Mee rasuulka sal slam ayaa ku yidhi: alxamdu lilaahi aladii jaaa bika min sahlika wa jabalika wa raqaqa qalbaka lilislaam. Ilaahay ayaa mahadle buu ku yidhi rasuulka sal ly salam, kaa keenay dooxadaadii iyo buuriha degan dhulkii kaa keenay, qalbigaagana u jilciya markaa islaamka. Rasuulku sal slam waa uu kaxeeyey Sayidulkhayl, gurigiisii ayuu geeyey, waxaana la socday Cumar binu Khadaab iyo saxaabada qeyb ka mid a. Markii guriga gaadheen, rasuulku sal ly salam wuxuu usoo tuuray markaa barkima ayaa usoo tuuray. Barkinta loo soo tuuray ee uu ku fadhiistay ku rasuulku sal slam Sayidulkhayr, aad ayuu arrinkaasi ula weynaaday markaa Sayidulkhayr isagoo fii xadrati rasuul isagoo jooga sal slam inuu ku fadhiisto barkimada ayaa aada ula weynaatay. Dabeetana rasuulku u soo celiyey, wuxuu ku rasuulka adu ku fadhiiso. Rasuulkuna barkimadii kusoo tuuray, Sayidulkhayrna waa uu ku celiyey ilaa uu 3 jeer markaa uu ku celiyey rasuulka sal slam, si markaa isugu tuurtuuriyeen barkimadii. Walaa ku fadhiisa adigu, may adu ku fadhiisay. Markii la fadhiistay majliskii ayaa rasuulku wuxuu ku yihi sala allah alay slam Sayidulkhayr, wuxuu nebigu ku yidhi: yaa Sayid, maa wusifa lii rajulun qad thuma ra'aytuhu ilaa kaana duuna maa wusifa bihi ilaa anta. Sayidulkhayr wuxuu yihi, Sayidulkhayrow, Sayidow, weligay nin layma sifaynin oo laygama sheekin qaabka uu yahay, uu abuuran yahay, ilaa haddana markaan arko sidaa laygu tilmaamay si ka dugan oo inbuu qofkaasi noqonayay, ilaa adiga mooyaane, adiga sida laygu kaa tilmaamay ayaa tahay, ayuu ku yiri rasuulka sal lla alay wasalam. Dabeetna nebi waxa uu ku yidhi: kayfa asbaxta yaa Sayid, Sayidow sidee baad noqotay? Markaasaa wuxuu ku yidhi: asbaxtu uxibu alkhayra wa ahlahu waman yacmalu bih. Waxaa noqday buu yidhi mid khayrka jecel, khayrka dadka wadana jecel, khayrka iyo wanaagga cidda ka shaqeynaysa ku camal falaysana markaa jecel ayaan hay buu yidhi. Nin khayrka jecel, khayrka dadka ku sifeysana jecel, khayrka cidda ka shaqeynaysana jecel ayaan hay buu yidhi, ku camal falaysa. Wuxuu haddaan ogaaday buu yidhi khayrka iyo wanaagga, waxaan yaqiinsanayaa abaalmarintiisa. Hadduu khayrkaasi dhaafana aad ayaan u jeclaanayaa buu markaa inaan sameeyo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal ly salam, tani waa calaamadda qofku Ilaahay doonaya uu jecel yahay. Marka ayaa waxuu yidhi: Ilaahay ayaa mahad iskale iga yeelay wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay doonayaan mid ku dul sugan. Dabeetna rasuulka sal slam ayaa kusoo soo qaabiy, kusoo jeestay.
Waxa uu ku yidhi Saydulkhayl ayaa nebigu ku yidhi sala allahu caleyhi wasalam, waxa uu yidhi: rasuulku Ilaahay oo isii, buu yidhi, 300 oo faaris, 300 oo dagaalyahan isii, anigana ku kafiil qaadaya oo mas-uul kaaga noqonaya. Waxaan doonayaa, buuri, inaan ku weeraro markaa ciidankaa ay siisid nimankaa reer Room, nimankaa gaalada ee reer Room inaan ku weeraro ayaan doonayaa, buu ku yidhi, oon dabeetana markaa nimanka ka guuleysto. Nebiga sal ly slam ninkan himadiisa iyo hanka uu leeyahay ayaa aada ugu weynaaday rasuulka sal ly salam. Dabeetana nebigu waxa uu ku yidhi: lilaahi daruka yaa Zayd, ayu rajulin ant? Saydow, caana barbaarkaaga aada ku barbaartay Ilaahay u sugnaadaye, aduu ninkeebaa tabi ku rasulka, nin khatar ayaa tabi ku rasuulka sala allahu alay wasalam. Dabeetana hadduu islaamay oo islaamnimadiisa ku cusub yahay, wuxuuna doonayaa inuu islaamka isagoo imikun ku cusub hadduu ashahaatay inuu markaa islaamka u shaqeeyo oo markaa gaalada islaamka ka dhiciyo ayuu doonayaa. Ciddii la socotay Saydulkhayl halkii ayay markaa ku islaameen. Markii uu doonay inuu qabiilkiisa ku laabto ee Naji deganaa, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam waa uu sabootiyey. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi: ayu rajulin haada, kam sayakuunu lahu min sha'nin low salima min wabaa'i almadiina. Alla, ninka waa ninkii buu rasulka sal slam, haddii uu ka badbaada buu rasuulku sal salam, arrin weyn ayuu ninkan yeelan doonaa, buu yihi, hadduu ka badbaado xumadda markaa ka jirta magaalada Madiina. Marka Madiina xumad khatar ayay lahayd. Markii dambe rasuulka sal slam ayaa uga duceeyey inuu Ilaah ka kaxeeyo. Saydulkhayl isla markiiba xumadii ayaa ku dhacday halista badnayd, oo qof kasta magaalada cusubba markay dee kaneecadaasi qaniinta qofkaasi qaadayey. Dabeetana waxa uu yidhi: janibuunii bilaad alqays, waa nimankaa reer Qays dhulkooda iga fogeeya. Faqad kaanat baynanaa xamaasaatun min xamaaqaati aljaahiliya. Nimankaa wuxuu dagaallo ayaana dhex maray, buu yihi, kamida buu yihi markaa xamaqnimadii waqtigii jaahiliga la sameyn jiray, diin la-aanta. Laa wallaah laa uqaatilu musliman xataa alqa Allaha casa wajal. Maya, buuri, Ilaahay baan ku dhaartay, la dagaalami maayo, buuri, qof muslina ilaan Ilaahay subxaana watacaala kala kulmo. Saydulkhayl socodkiisii ayaa uu sii watay isagoo xumadiina ay hayso. Xumadiina aada iyo aad bay ugu sii adkaanaysay, oo marba marka ka dambaysa ayay xumaddu aada u sii qabanaysay. Wuxuuna ahaa mid aada iyo aada u jecel inuu tolkii la kulmo, dabeetna Ilaah subxaana watacaala u qoro inuu islaamka ugu yeedho oo diinta ugu yeedho oo u bandhigo. Marka waran saxaabigaas hadduu islaamay, haddana geeridiibaa haysa oo naftiibaa ka gurmaysa oo xumadiibaa ku siyaaday, haddana waxauu jecelyahay intay naftu ka bixin intuu tolkii dhex tago inuu dacwadda ugu yeedho. Geerida ayaa kusoo degdegtay, isaguna waxa uu doonayay intay nafta ka bixin inuu cararo oo uu ka gaadho tolkii, laakiin geerida ayaa usoo dheeraysay. Halka ayaa markaa uu ku geeriyooday isagoo tolkii aan gaadhin ayaa waddadiisii isagoo sii socda ayay naftu ka baxday. Ilaahay subxaana watacaala saxaabiga raalli ha ka noqdo, innagana haynaga yeelo kuwii dariiqa rasuulka sala alla alay wasalam iyo saxaabada raaca ee diinta sayta u qaata ee diinta u khidmeeya Ilaahay naga dhigo. Qisooyinkan waa qisooyin taxana ah, marba saxaabi ayaan kaga sheekeyn doonaa taariikh nololeedkiisa. Marka insha allahu tacaala la soco ayaan ku leeyahay.